Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon wararka aan idin heenana. Waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland oo ka dalbaday dowladda Israa'il in aqoonsi siiso Somaliland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo qaliin loogu sameeyey cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan taliska ciidamada Africom oo madaxweynaha maamulka Puntland kala hadlay sida taliska halkaasi saldhig militari ay uga samaysan lahaayeen. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno. Marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen, mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland ayaa ka dalbaday dowladda Israa'iil inay siiso aqoonsi. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa soo jeediyey in aqoonsadaan Israa'iil si iyana aqoonsi ay u siiso. Xildhibaanka ayaa sheegay in aysan wax dhibaato ah ka dhalanaynin haddii ay la macaamilaan dowladda Israa'iil, oo uu tusaale ahaan u soo qaatay in cilaaqaad uu kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu hoosta uu ka xariiqay in dadku ay qabaan tuhun badan, balse loo baahan yahay in ay ka jaahil baxaan aragtida la xiriirta xiriir lala samaysto dowladda Israa'iil.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa carabti waa ictiraafay, innaka isku diinna ma nihin kale. Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna wayna ictiraafi doonaa. Taasaa maanta in la socda. Adeeg yuhuuddu waa yuhuud, ilaah baa inakuna islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka inanku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah biidnillahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonay, inay Somaliland baan nahay. Waayo Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa aynu ictiraaftay baa Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Waxa weeyaan inagaga imanayso yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baynu lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaaraya ma jirto. Maalintii horena ka hadlaayeen ani dadka wax loo ururiyo, baarlamanka hala yimaado, wasiiraha la yimaado. Marka dee inaynu howldaad u ururna ma ahayn, inaynu adduun isa saaro oo dadkii guryaha loo dhiso oo dadkii baaba'ay adiga loo iibiyo, taasay inooga fadhiyaane. Dee howdheer inaguma fadhiyaan.
Laakiin shalay bay gubeen dhacdadani, shalay bay.
Dee haa, howdheer may doonayeen, lacag bay doonayeen, ama guryo loo dhiso ama xoolo loo iibiyo.
Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka Dhuusamareeb, iyadoo xalay halkaasi kulamo ay ka qabsoomeen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay ku wada hoyday madaxweynaha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi xalay ka dhacay kulan ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan ilaa iyo hadda faahfaahin badan laga helin waxyaabaha ay ka wada hadleen kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen, maadaama uu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaana saxaafadda gebi ahaanba aan lagu casuumin kulamadaasi. Sidoo kale waxaa Dhuusamareeb gaaray inta badan xubnaha guddiga farsamada ah ee kabaaraandega talooyinka la xidhiidha hanaanka iyo habsami socodka arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaas oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Ilaa iyo hadda waxaa Dhuusamareeb aan gaarin xubnaha guddiga ugu jira dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed, iyagoo ku kala sugan dalalka Jabuuti iyo Kenya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa shalay waxa uu sheegay in safarkiisa Jabuuti uu soo gebagabeyn doono, islamarkaana uu ka qaybgali doono shirka wadatashiga ay madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka uga furmi doono maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaciisa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli waxa war ah oo ku saabsan ka qaybgalka shirka kama aysan soo bixin, balse warar aynu helna ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu xanuunsan yahay, islamarkaana qaliin uu ku galay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Qaliinka lagu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa la sheegay in looga sameeyey sinta, islamarkaana xaaladiisa caafimaad haatan ay tahay mid soo hagaagaysa. Lama oga inuu ka qaybgeli doono shirka Dhuusamareeb iyo in uu wakiilo usoo dirsan doono, balse waxaa ilo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen in Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli doonin shirkaasi, maadaama xaaladiisa caafimaad ay tahay mid ilaa iyo hadda la baxnaaninayo, islamarkaana ay dhakhaatiirta ku amreen inuusan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya gaari ay lahaayeen dad shacab ah, islamarkaana ganacsato urarna oo ay dab qabadsiiyeen ururka Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulaalow oo 3 kilomitir u jira degmada Afgooye, ayaa sheegaya in halkaasi lagu gubay gaari urarna ganacsato Soomaaliyeed. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen gaarigan oo ahaa nooca xamuulka ah qaadana, islamarkaana ay saarnaayeen dhuxul ay dab qabadsiiyeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in dhammaan gaariga uu basbeelay. Wararka waxa ay intaas ay ku darayaan in gaarigan uu ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye weli wax hadal ah oo ku saabsan dhacdadan kama aysan soo bixin, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in gaarigan dhuxusha ay saarneyd ay gubeen ururka Al-Shabaab. Lama oga sababta ka dambeysa ee keentay in ururka Al-Shabaab ay dab qabadsiiyaan gaari urarna ganacsato Soomaaliyeed, balse waxaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale ururka Al-Shabaab ay dab ku qabadsiiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan, waxaana ururka Al-Shabaab inta badan ay u sababeeyaan gawaarida ay gubaan in ay yihiin kuwa iyagu aysan raali ka ahayn, islamarkaana aysan ogoleen in la gurto dhuxusha iyo sidoo kale in deegaano kale aan loo kala gudbin qaadka. Mareykanka ayaa saldhigyada uu ka dhisanaya Soomaaliya si weyn u ballaarinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom. Kulanka dhex maray madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Genaraal Stephen oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta taliska Africom ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidoo kale kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga Puntland iyo taliska Africom ee ku saabsan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo kuwa Daacish ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ilo wareedyo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa ay xaqiijiyeen in labada dhinac ay isku afgarteen in taliska Mareykanka Africom ee qaaradda Afrika uu saldhig military uu ka dhisto meel ku dhow garoonka magaalada Boosaaso si uga fuliyo duqeymaha uu ka geysanayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland oo ay ku xoogan yihiin ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Saldhigan cusub ee Mareykanka uu ka dhisanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa la tilmaamay inay ka howlgeli doonaan ciidamada Africom iyo kuwa ciidamada gaarka ah ee ammaanka maamulka Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BSF. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.